الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Nabigeena waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Maa di'baani jaa'icaani ursila calaa ghanamin", ila aakhiri alxadiid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laba waryey ama laba uubato, dadka qaar waraabay ku sheegaan, laba yey oo baahan oo lagu diray, lagu sii daayey xero ari ah, labadaasi xayawaan oo baahan oo lagu deeyey xero ari ah, sida ay u kharribaan xoolaha ku jira beerta xeradaas, waxaa ka kharribitaan badan qofka diintiisa ku dadaalka madaxnimada iyo xoolaha lagu dadaalo. Waa laba yey, waana laba sharafta doonitaankeeda iyo madaxnimada doonitaankeeda iyo xoolo doonku, labaduba waa laba yey weeyaan, waa laba di'bi weeyaan. Qofka diintiisa nag bay ka dhigaan haddii uu ku dadaalo. Waxaan masalada uga jeedaa, Soomaalida waxay isku dagaaleen oo ay ku tartamayaan oo dhiiggoodii ku bannaysteen oo dhulkooda ku kharribeen oo dadkoodii u dileen oo cadowga ugu yeerteen oo dhulkoodii loo dhaxlay, maantana khatar inay isir go'aan ay ugu jiraan, waa labadaas cudur weeyaan: madaxnimo jacayl iyo xoolo iyo adduunyo jacayl weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah waa dad walaalo ah, waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa dad isla af ah, waa dad isla caqiide ah, waa isla isir, waa isla asal, waa wada ahlu sunno, waa wada ahlu qiblo. Wax alla wixii dad isu keeni jiro dhan baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayadoo ay saas tahay, waa maangaabnimo inaan maaragtay duruufta maanta aan ku jirno, abaaro oo dhacaya, sicir barar ku dhacay shacabkii Soomaalida, ayagoo qaaradaha u kala firdhooday ee qaaradaha u qaybsamay, gees adduunka meel alla aad tagto, taxta kulla raayatin Soomaaliy, calan kasta qof Soomaaliya hoos socda, dowlad kasta qof Soomaali baa laga helayaa. Sidii saylal carim ku dhacdo loo googooyey baa adduunka loogu googooyey waxay kasbadeen daraaddeeda. Welina meeshii bay ku sii socdaan. Waxaan baaq uga dirayaa meeshan ereyadayda kooban dadka Soomaalida madaxda u ah, Ilaahay inay uga baqaan, inay kuwa indhahala Alla uga baqaan, inay kuwa handicapka madaxala Alla uga baqaan, inay dumarka Ilaahay uga baqaan, inay carruurta Alla uga baqaan, inay Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay Alla uga cabsadaan. Maalinta qiyaamada qof walba keligiis baa la keeni, Alla ayuu is hortaagayaa. Reere ku anfici maayo, walaali ku anfici maayo, cid kale oo iskaa garab taagaysa ma jirto. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, yukhraju annaasu yowma alqiyaamati xufaatun curaatun gurlun, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qiyaamada waxaa la keenayaa ayagoo qaawan, ayagoo buurye qab ah, ayagoo maaragtay cagacad baa la keenayaa. Qof walbaba waa keligiis weeyaan, cid cid kale wax u qaban kara ma jirto. Waxa weeyaan naf kastaba keligeed baa la weydiinayaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Eragayga waxaan ku soo koobayaa, risaalada aanu dirayaa, dadka Soomaalida waa dad wanaagsan, laakiin dadka hogaamiyaahi Ilaahay ha uga baqeen subxaanahu wa tacaala. Dadkaas Ilaahay ha uga baqeen. Waa musiibo weyn, waa dhibaato weyn, waa ummad xadaarad leh oo Soomaali oo wada muslimiin oo ahlu sunna ah, adduunkuna nagu qoslo oo nagu sheekaysto oo la garan waayo maxay isku haystaan. War maskaxdooda xaggee bay aaday? War maskaxda maaragtay safarka ha ka soo laabato. Maskaxdana waan fasaxnay, fasax bay ku maqan tahay ee ha la soo celiyo. Maanku ha shaqeeyo. Ummaduhu waa caqliga inay shaqeeyaan. Dad diin le baan nahay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tawfiiqda inuu waafajiyo. Ilahay quluubta asagaa isu soo jeediya. Ilaahay quluubta isu soo jeediyo, walaaltinimada Allah isu soo jeediyo.
Ilaahay low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xoolo kasta haddaad bixisid, dhulka dhan waxa saaran, isuma soo jeedin kartid quluubta, isuma soo dumi kartid, laakiin Ilahay baa quluubta isu soo duma subxaana wa tacaala. Ilahay quluubtana soo duma. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed bn Cabdillah.